Tagaasida kasoo wada degaan oo ay dukaamadii adeegka ka qaadanayaan ilaa iyo 2 saac iyo bar habeenimo ama 8 iyo barka fiidnimo, waa xilliga ugu badan oo customkaad isqabataan. Marka waad dareemi kartaa adoo sooman marka.
Haddaa nasiib leedahay, xabaddaa timirta gacanta kusii qaadanaya.
Horta timirta in la arkaa mararka qaar. Ramadaan aan taraawiix tukado anigoo location jooga.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Saaxiibada ku xiran pagekayga Facebook iyo sidoo kale YouTube channelkayga, Ramadaan Kariim. Waxaad iga barteen in badan inaan idiin soo gudbiyo ama aan idiin soo qabto ama idiin soo xulo shakhsiyaadka muhimka u ah bulshada Soomaaliyeed, aan isleenahay xoogo badan ayay xambaarsan yihiin oo loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo. Caawa waxaa barnaamijkayga martiigu ah mid ka mid ah haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee bahda warbaahinta ka shaqeeya, waa Cabdicasiis Axmed Barrow, wariye Soomaaliyeed, abwaan ah, islamarkaana ka howlgala warbaahinta qaybeeda kala duwan kasoo shaqeeya. Dabcan waa saaxiib igu qaali ah. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow, Cabdicasiis. Dabcan warbaahinta o dhan waa soo koobtay. Adi hadda waxaa maraysaa VOA dii, waxaa kasoo bilowday website-kii idaacaddii aad kasoo bilowday, website-kii aad soo martay, dabcan hadda social media waa aragtay, TV-dii waa soo martay, hadda waxaa maraysaa VOA dii.
Cabdulaahi, horta aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waa kaaga mahad celinayaa fursaddan qiimaha badan. Waxaan u malaynayaa ammaanta badan iyo khibradda xagga saxaafadeeda ugu sheegtay inaan lahayn. Waxaan isku arkaa weli inaan ahay arday saxaafadii ku dhex koraya oo runtii aada khibraddiisa ay u yar tahay, laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa mar kale fursaddan aad ii siisay inaan la hadlo saaxiibada kugu xiran oo aan filaya inay yihiin dad qiimo badan. Waxaan aada u jeclahay barnaamijyadaada ku saabsan arrimaha nolosha, weliba taariikhaha taabanaya dad gaar ah aan ogahay meeshay nolosha ay la soo martay ee South Africa. Marka Cabdullaahi, sharaf ay tahay mar kale, waan kaaga mahad celinaya.
Dabcan haddii aan ku daro, qofka in la dhaho qofkan waa qof khibrad u leh shaqada uu qabanayo, dabcan waa 10 sano in ka badan. Haddii hadda aad sheegno waqtiga ku jirto saxaafadda, dabcan dad badan laga yaabaa inay su-aal keenaan.
Laakiin waa sax, waa la dhihi karaa, laakiin mar kastaba waxaa jooga waxaa tahay qofkaasi ah. Markaad adiga khibrad sheegato oo tirahda aniga khibradeyda intaasay dhan tahay, ee uu kuu yimaado qof 40 sano, 50 sano khibraddaas leh, weli soo arday ma ahayd marka?
Dhammaan dee biniaadamka inay mar walba wax bartaan oo arday u yihiin. Waxaan ku bilaabanaynaa dabcan adiga noloshaada waxyaaba badan ee soo martay, bahda saxaafaddana waad ku jirtaa, hal abuurka iyo dhalinyarada waa ku dhex jirtaa si gaara, laakiin waxaan mar soo wada ahayn dad ka soo xamaashay dalka Koonfur Africa. Sheekooyinkan inta badan waa u badnaan doonaan, laakiin waxaan rabaa maadaama Ramadaan lagu jiro inaan ku bilaabano qofka dhalinyarada ah South Africa jooga ee dukaan ka shaqeynaya ee ugu soo gasho bisha Ramadaan, bal marxaladda uu ku shaqeyn jiray.
Wallahi horta waa sheeko xasuus iyo qiiro badan leh. Nin abwaan Soomaaliyeed ah waxaa laga hayaa gabayo badan uu tiriyay, laakiin gabayana aada u jecelaha jira oo uga warramaya isdiidooyinka nolosha si gaara. Markii isaga iska hadlaya wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla." Waad dareemi kartaa macaan iyo qaraar haddana meel qura ku wada yaalla. Waxaad dareemi kartaa marka xaaladdu inay adag tahay. South Africa wiilka dhalinyarada ay ka shaqeeya dukaan meel locationa ku yaala, Soomaalida uu arkahay ay yar tahay, salaadaha aan haleelin masaajid inuu ku dukadaba laga yaabo bishii laba hal jeer inay tahay khudbada la akhrinayo South Africa, aad og tahay. Waxaan leeyahay halkaas cibaado ma taal, qofuu Ilaahay haleeshiisiiye maahane. Waxaan leeyahay runtii waa qof dhibow ku jira, wax kasta ay ku adag yihiin, weliba cibaadadu ay ugu sii daran tahay. Marka weliba Cabdulaahi, dadka dukado hadda ma sheegi karo ee dukaamada jooga ee salaada caadigaa haleela ayaaba yaraa. Marka waa adagtaan leeyahay Ramadaankii South Africa kulle iskuma fiicnayn, weliba marka locationada la joogo.
Dabcan Ramadaan ma kugu dhashay weli locationkada uu jooga?
Aada iyo aad. Waxaan u malaynayaa saddex Ramadaan ama laba Ramadaan location waan joogay, waan ka shaqeeyey. Dhadhanka cibaadada iyo Ramadaanka waxaa la yidhaahda maba la hela halkaas, soo maha? Waxaad ka shaqaynaysaa dukaan stock go'ay, custom la caawinayo, xilligii aad seexan lahayd, Waa laga yaabaa raashinka hal mar maalintii oo dhan in la kariyo, adigoo daalan aad kusoo aadaysaa. Marka cibaadada halkaas taal runtii aniga ma isdhihi karo waa tii saxda ahayd oo qofka muslimka ah ee caaqilka ah ee baaliqa ah ee Ramadaanka dushiisa la saaray mukalifka ah tii uu qaban lahaa. Marka locationada dhib badanaa ka jira, daruuftaana keenaysa maahane, maaha mid qofka uu cibaadada uu uga tegaya. Marka wax kasta oo nolosha muhiim u ahaa waxaa lagu hormariyey shaqada. Marka taasaa keenaysa, soo maaha, dhibaatada ee dhadhanka cibaadada meeshaysan oolin. Marka
Xilliga afurka la idiin gaaro, qofka afurka marka la gaaro, dabcan waa xilliga ugu muhiimsan oo qofka biniaadanka ah oo soonaa maanta oo dhan ay ahayd inuu si farxada ku afuro, asagoo maanta dhan soo soonnaa ajirkii. Xilliga waxaa la lahaa qofka saa'imka ah oo farxadda uu dareemo Ramadaanka ama soonku waa maalmaha ciidda, maalinkii la ciidayo, marka la afurayo iyo mar saddexaad oo kale jirtay, dabcan hadda ma xasuusto. Mar hadday tahay farxadii ugu muhiimsanaa ay tahay, ka waran marka qofka afurka marka la gaaro oo laga yaabo inuusan famil la afureynin, laga yaabo inuu saxaab la afureynin, keligiis dukaan ku dhex xiran yahay, marxalad duur galaa?
Horta dukaanka meesha ugu badan afar qofaa ka shaqeysa, meelaha qaar labo saddex aa loo badan yahay in looga shaqeeyo dukaamada. Tusaale, aan meelihii aan kasoo shaqeeyey oo Johannesburg duleedkeeda laba location, saddexaan yidhaahdo, iyo Rustenburg oo kale oo North West ka tirsanayd oo kalena waa ka shaqeeyey. Waqtigayga ugu badnaa weliba Rustenburg oo ahaa. Cabdullaahiyow, xilliga la afurayo waa xilliga ugu badan horta customkiis aragtaan. Waa xilliga ugu adag ee custom aad is aragtaan oo dukaanka hadafka loo furaba meeshii lacagta looga sameyn lahaa ay tahay. Waxaa laga yaabaa saddexdiina qof tiilkii inuu galo, qof banaankii dukaanka uu istaago waardiye noqdo, qofna customkii dukaanku dhex jira uu caawiyo. Tusaale oo kale, adeegyaday u baahan yihiin oo kale, shelveska meel ay ka kala saaran yihiin inaad tusto. Marka waxaa laga yaabaa adigoonan afurinba in dukaankii la xiro 3 saac, 4 saac oo habeennimo, afurkii weli kugu dhicin, cisho aadan dukan, makhribkii adiga iyo saaxiibada kale iyo Allah isku bedeshaan. Qof kasta marhoo la yaqaano oo qiimo lahoo dukaanka u dhow kalena inaad tirahdaa, "Nin waa soomanahay, bal banaanka noo istaag ama customka nala ilaali," in la yidhaahdo oo kalaa laga yaabaa. Laakiin waa sidaan kuu sheegay, Ramadaanka iyo location ku yaalla South Africa raaxo ma leh. Marka cibaadada in lagu raaxaystaa loogu talagalo sooma. Tusaale oo kale, hadda Muqdishoaan joognaa, waa amni, aaday u wanaagsan tahay ammaankeeda, way kobcaysaa weliba. Laakiin maanta oo dhanna waad soonayd, waa cibaadaysanaysay, kitaabkii Qur-aanka kariimkaad maanta oo dhan akhrinaysay, istikfaartaadaa badnayd, waa shaqaysanaysay, salaadahaadii shantii salaadood waxaa laga yaabaa masaajidka inaad haleeshay, taraawiixdii inaad soo tukatay, sidaa haddoo kale inta aan soo samaynay aan suuraysanayno masaajidka aan ka imaanay, nolosha dhan inay kuu samaynaysaa. Laakiin meeshaas marka aad joogto waa nolol haddii inta qalin la ii dhiiba la yidhaahdo qor ee suuree, waxaan ku tilmaami karaa aanay jirinba.
Dabcan xilliga marka afurka waxaa isku soo aada qofkiioo shaqadii ka soo baxay, dadkii shaqadii ka soo baxay iyo adigoo afuro xilliga afurka ahaa.
Cabdullaahi, locationka markaa ka shaqeynayso, markii aad subaxa hore furto oo ay dadka shaqooyinka u kala hayaan oo ay rootiga iyo waxa lamida qaadanayaan iyo cabitaanada iyo, waa xilliga ugu shaqada badan, laga soo bilaabo 12-kii iyo bar ilaa laga gaaro 2 saac. Wixii ka dambeeya marka customka teelteel u noqdaa. Marka loo gaaro 6da maqribnimo oo ay dadka tagaasida kasoo wada degaan oo ay dukaamadii adeegka ka qaadanayaan ilaa iyo 2 saac iyo bar habeennimo ama 8 iyo barka fiidnimo, waa xilliga ugu badan oo customkaad isqabataan. Marka waad dareemi kartaa adoo sooman marka.
Haddaa nasiib leedahay, xabaddaa timirta gacanta kusii qaadanaya.
Horta timirta in la arkaa mararka qaar ayadaa adag ba.
Waa haddaa nasiib leedahay, biyaha gacanta.
Haddaad nasiib leedahay. Marka
Marka oo Ramadaanka un jibi, soonka un jibi horta shaydaanku.
Waa la soomaa, laakiin cibaadadii raashinkii baa laga soomaa, salaadihii faralkaana waa la tukadaa. Laakiin ninkii oo raganimo leh aad dukaanka markii la xiro salaadaha tukada inta kale.
Dabcan saddexdaa Ramadaan ee kugu gashay, ma xasuusataa Ramadaan aad dukatay taraawiix ama tahajud?
Ramadaan Aan taraawiix tukado anigoo location jooga. Salaadan tukada sunno waan ku daray, laakiin taraawiix aan u istaagay aan 11 ragcadood tukada ma xasuusto.
Tahajudkan iska badaaba.
Taajud sheeko kale waa taas.
Howl kale.
Saacadaha haysataa 6 saacadoode.
Sax wa.
Maalintii oo dhan dukaanka markii aad joogto way yartaa taleefanada inaad isticmaasho.
Sax wa.
Habeenka markii aad sariirta tagto oo dukaanka weliba ku dhex taalla, waxaa laga yaabaa hal saac inaad qoyskaada waqti siiso, aad kala maqan tihiin. Waad dareemi kartaa sidaad hilow badan ugu qabto. 4 saacadoodaa marka hurdo ku taalla. Afartaa saacadood bal adiga manage garee. Ma tahajudaa ku tukataa? Ma adigaa ku nasta? Maxaad samaynaysaa? Marka nafta iidaa ku hagaysa, soo maha? Laakiin horaan kuugu sheegay, qof qofnimadiisu ay saa'id tahay Ayaa kasoo bixi kara.
Ayaa kasoo bixi.
Rag tukada ay way jireen oo aan qaarkood aniga ila shaqeeyay, laakiin waa iga adkaayeen runtii raggaas.
Boqolkiiba.